Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii saaka ka qarxay deegaano hoostaga Raaskamboni, xilli weli dagaallo qaraar ay ka soconayaan aagagaasi. Gaadiidkii dagaalka ee Axmed Madoobe oo qaarkood la gubay iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaanka Buurgaabo. Dowladda federaalk oo sheegtay in ay qabatay maxaabiis ka mid a ciidamadii Jubbaland ee saaka dagaalka kusoo qaaday fariisimaha ciidamada dowladda. Dhaawacyada oo loo soo qaadayo magaalada Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey xaalka sida uu yahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Maxaa ka soo kordhay booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jooga dalka Turkiga oo uu maanta si rasmi ah halkaasi uga furmayo wadahadallo toos ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo mucaaradka dalka oo soo saaray war ka dhana dagaaladii maanta ka qarxay aagga deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida wararkeennii hore ee saakay aad ku daawateen, waxaa saakay dagaal culus uu ka dhex qarxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo dagaalka haatan lagu soo warramayo in uu ku fiday aagag cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raaskamboni ayaa waxay sheegayaan in weli ay halkaasi ka soconayaan dagaallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Marka dadka aan la wadaagno halka ay dagaaladu ka soconayaan, waxa ay tahay meel markaasi aad uga baxsan deegaanka Raaskamboni. Halka dagaaladu ay ka dhaceenna ma ahan Raaskamboni, oo waa meel markaasi markay ugu yartahay 40 kilomitir ama 30 kilomitir u jirta deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Isgaarsiinta halkaas ayaa waxay tahay mid aad u adag, iyada oo aysan jirin isgaarsiin halkaasi ka shaqaynaysa marka laga reebo qalabka ay ciidamadu ku xiriiraan. Haddaba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii saaka ka qarxay deegaano hoos yimaada deegaanka Raaskamboni ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay kusii siqayaan deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolkaas, halkaas oo ah meesha ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Dagaalka saakay waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku lahaayeen ee deegaano hoos yimaada Raaskamboni. Ammaanka Raaskamboni iyo guud ahaan ee deegaanada ku hareeraysan ayaa waxa uu yahay mid ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Jubbaland waxa ay guulo ka sheegatay ee dagaaladaas, iyada oo tilmaamtay in ay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan oo aanu la xiriirnay ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba aysan ka jirin, islamarkaana aanan sax ahayn. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed kooban ayay ka soo saartay dagaalka, waxaana eedeyn culus ay u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda, kadibna uu sidaasi ku qarxay dagaalka u dhaliyey khasaare kala duwan. Warkan oo si gaara uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa sidoo kale Axmed Madoobe eedeyn culus loogu jeediyey in uu xiriir la sameeyey Al-Shabaab, maadaama meesha ay soo mareen ciidamada Jubbaland ay ahayd meel ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkaas waxaa lagu yidhi: wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaara ula socota qorshe uu Axmed Madoobe xiriir kula sameeyey Al-Shabaab, taas oo keentay in Al-Shabaab ku oggolaadaan in ay halkaasi soo maraan ciidamada duulaanka ku ah ciidamada qaranka, islamarkaana lasoo dhex marsiiyey ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Eedeyntan waxay tahay eedeyn culus oo loo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Haddaba wararka kale ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in gaadiid dagaal dagaalka markaasi lagu gubay, gaadiid dagaal oo ilaa iyo saddex gaaraya, islamarkaana laba ka mida ay yihiin gaadiidka markaasi ay ku xiran yihiin qoryaha waaweyn ee zuuga loo yaqaano, in halkaasi lagu gubay. Gaariga kale ayaa la sheegay inuu ahaa gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano sakaawaha, waxaana tirada gaadiidka la gubay lagu sheegay ilaa iyo saddex gaadiid. Sida xogaha rasmiga ay sheegayaan, ma jiraan saraakiil dagaalka ku geeriyootay ama saraakiil la kala qabsaday, laakiin dhinacyada ayaa guulo kala sheeganaya, walow midda Jubbaland la xaqiijiyey in aysan markaasi xogtooda sax ahayn. Dhinaca kale, Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qabatay maxaabiis qaarkood dhaawacyo ku noqday dagaalkii maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada Raaskambooni. Dowladdu waxa ay sheegtay in dhaawacyadaas ay u soo qaadayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama meesha ugu dhow ee dhaawacyadaasi la geyn karo ay tahay Kismaayo, jidka inta markaasi loo sii socdana xaaladdu ay adag tahay amaba ay joogaan dhinaca iyo Al-Shabaab. Dowladda ayaana ka fakiraysa sidii dhaawacyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo markii hore ahayd mid dhinaca warbaahinta oo keliya ku koobnayd ayaa ugu dambeyn maanta waxaa bilowday dagaallo toos ah oo dhex maraya dhinacyadaas. Dagaaladan ayaana soo dedejinaya in dhinacyadu markaasi ay kala adkaadaan oo xaaladda sidaasi lagu soo afjaro. Wararka iyo macluumaadyada kusoo kordha wararkeena kale ayaanu sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana Ankara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Turkiga, waxaana halkaas maanta kulan rasmi ah uu kula yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo aysan ishor fadhiisan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhexdhexaadin doona dhinacyadan, waxaana uu ku qasbi doonaa dhinacyada in ay qaataan heshiis. Waxaa la filayaa in kulankan uusan noqon mid markaasi fashilma, islamarkaana lagu soo gebagabeeyo ismariwaagii muddada dheer ee ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markaasi ay ka rajaynayaan kulankaas inuu noqdo mid natiijo wanaagsan ee ku soo kordhiya xaaladda gobolka oo bilihii lasoo dhaafay aad u cakirnayd. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka digeen in xaaladda Jubbaland looga sii daro, maadaama dagaallo maanta ay qarxeen. War-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin dagaalada maanta ka dhacay aagaga Raaskamboni, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka in arrintaas ay ka laabato.
Wararka iyo macluumaadka saaka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa saaka waxa uu ka qarxay deegaan u dhow deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dagaalku sidee ayuu u dhacay? Laga soo bilaabo gabaldhicii shalay ilaa xalay xilli dambe, Jubbaland ayaa ciidamo xooggan waxa ay keentay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo iyo Raaskambooni, sida ay wararku tilmaamayaan, waxay isku jiraan 30 kilomitir. Ciidankii la keenay Buurgaabo ayaa la sheegay in saaka aroortii hore ay weerar ku qaadeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 45 daqiiqo oo xidhiira. Labada dhinac oo aad moodiyey inay feejignaan ku jireen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo warinayaan in la iska gubay gaadiid dagaal, maxaabiisna la kala qabsaday. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ciidamada dowladda saraakiishooda ku sugan Raaskambooni nooma aysan suurtogelin, maadaama adeegga isgaarsiinta halkaasi uu aad u liito. Waxaan la xidhiirnay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay sheegeen in ciidamadooda ku sugnaa aagga Buurgaabo ilaa Raaskambooni deegaanada hoos yimaada saaka ay duulaan ku soo qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee meelihii lagu dagaalamay? Macluumaadku waxay muujinayaan in aaggii lagu dagaalamay dhinacyadu ay dhufaysay kaga jiraan oo ay kala gubeen gaadiid dagaal. War qoraala oo goordhow ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishooda ku sugan Raaskambooni waxay sheegeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka soo qaaday, sidaas si lamida ay dileen xubno saraakiil ah, oo sidaas si lamida ay qabteen raggii weerarka soo qaaday, gaadiid dagaalna la gubay. Sidoo kale war qoraala oo goordhow lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland ee afka maamulkaasi ku hadla waxaa lagu sheegay in ciidamo laga diray Xamar Raaskambooni la geeyey ay weerar qaadeen saaka, islamarkaana hadda dagaalku uu ka socdo inta u dhexaysa Buurgaabo iyo tuulada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamadii halkaa lagu weeraray, islamarkaana hadda iyagu ay maamulayaan meelihii lagu dagaalamay, gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saansaanta ah in labada dhinac ay goodda isdari karaan labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid bannaanka timid.
Markii labada dhinac ciidamo xooggan ay keeneen aagga Raaskambooni, Buurgaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, taa beddelkeedana ay u tageen laba siyaabood. Waa tan koowaada, inay la dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyo in ciidamadaas sidoo kale ay la wareegaan goobaha ay faaruujinayaan howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS, halka Jubbaland ay ku sheegtay ciidamadaasi inay duulaan ku yihiin dhulka Jubbaland oo ay doonayaan xataa inay cagta dhigaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan saaka dib uga qarxay Raaskambooni guushiisa cid hadda si rasmiya u sheegan karta ma jirto, maadaama adeegga isgaarsiintu uu aad u culus yahay. Isku dayo badan oo aan samaynayna aysan inoo suurtogelin inaan idinla wadaagno cidda guusha ku sarraysa iyo xaaladdu hadda siday tahay. Daawadayaal, wixii ku soo.